Kelmad baan rabaa inaan idin gaarsiiyo. Marka hore halkan waxaan rabaa Xaawakiin hooyadeen inaanay jooginna waa laga yaabaa, laakiin gabdhaheedii baa jooga. Gabdhihii waxaa jooga walaasheena dhimatay Muniish. Qisiyaraan rabaa inaan idiin sheego ay gabar Mombaasa degan ay ila wadaagtay. Wacdi badan ma hayo. Gabdhihii bay joogaan, walaalaheedna waa u malaynaynaa. Aaway gabdhihii la dhashay? Ma joogaan? Gabdhihii Muniish la dhashay ma joogaan? Qaraabadeeda waa joogaan, soo maaha? Saaka gabar baa hurdada iga kicisay, Mombaasa ayay igala soo hadashay. Waxay tiri: "Arrin la yaab leh ayaan arkay. Waxaan arkay anoonan jiifanin oo aanan gam'in, laakiin gamaanyoonaya ayaa oo soo yaro jeeda ayaa waxaa ii timid hooyaday oo dhimatay." Hooyadeed baa dhimatay. Waxaa la socotay, bay tiri, Muniish, Muna Mustafa ayaa la socotay. Dhar qurqurxoon oo cadcad bay siteen. Dhulka ay joogeenna dhul cagaaran ayuu ahaa. Aada u dhegaysta. Waxaa hooyaan ku ir, "Hooyo, xaggeed iska hesheen?" Waxay tidhi: "Waan nool lahay, meel qurxoonna waanu ku nool nahay, waanu wada joognaa aniga gabadha." Waxayse doonaysaa inay kula hadasho. Waa taan la yaabay. Waxay tiri, "Haye." Gabadha marka waan dhaariyey. Waxay tidhi, Muniish ayaa si toosa iila hadashay. Waxay tidhi: "Ilaahay horta waa ii naxariistay, laakiin social mediaha sawiradayda la wareejinayo, fiidiyowyaalkayga la wareejinayo, aad baan u dhibsanayaaye, u sheego dadka intaad aragtaan fiidiyowyaalkayga ha tirtiraana." Kow, waxay kaloo tidhi, adiga anay isoo eegtay, waa gabadha ila sheekaysanaysaa. Waxay tidhi: "Adiga qudhaada fiidiyoyaalkayga waad fiirsataa habeenkiiye, iga ha fiirsanina, iska tirtir." Gabadhana waxay tidhi: "Waa runteedoo waan fiirsadaa." Waxay kaloo ii raacisay, waa naxsanahay bay tidhi. Waxay ii raacisay, gabarh bay magaceeda magacowday, fanaanad ahaan jirtay oo ka baxday, oo la yidhaahdo Qaaliladan. Magacaasa ii sheegtay. Waxay tidhi: "Qaaliladan waan ogahay aniga dartay in ay uga baxday meediyaha markaan dhintay, kuwo kalena inay ka baxeenna waan la socdaa. Waxaad ku tiraahdaan," bay tidhi, "yaanay dib dambe ugu noqonin fanka." Waan cabsaday, bay tidhi, anigii hurdadiian ka soo kacay, bay tidhi. Waxaan raadiyey qof aan sheekada la wadaago. Walaalayaal, fariintaas aniga qaan bay igu ahayd inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa waxa gabadhaasi aakhiro tagtay, Allaha u naxariistee, ay ka cabanaysa waa fiidiyoyaalkii ay duubtay. Iyadii way dhimatay, saaxiibadiin bay ahayd, Allah u naxariistee. Waxaan marka rabaa inaan la dardaarmo gabdhaha maanta jooga, sida walaalkeena uu inoo sheegayey, layga ku raadinayay jirkooda inay bannaanka soo dhigaan. Hadhow yaa kaa bixin doona? Ilaahay baad ku dhaariye. Geeriduna waa xaq. Waxa been abuur ah ee social mediaha ka socda waad garanaysaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa way og yihiin social mediaha, wayna ka hadleen. Allah yidhi: "Wajtanibuu qawla zuur." Ka fogaada, gabdhayahow, idinkaa yeegaya, ka fogaada qowlu zuurka. Waa maxay? Waa waxaan ku tirkuteenta, waa waxaan barbagandada, waa waxaan fisqiga ah, waa waxaan macsida ah, waxaan Ilaahay looga fogaanayo. Gabdhahan horaadkooda ruxaya, dambeedkooda ruxaya, jirkoodii iyo abuurkoodii bedelaya, ku raadinaya quud ay cunaan. Wajtanibuu qowla zuur.